بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu kusoo jirnay kitaabka Riyaadu Saalixiinka ah, baabulmujaahada ayaynu kusoo dhex jirnay. Xadiiska wuxuu ka bilaabanaya raqamkiisu uu yahay, xadiiska raqamkiisu uu yahay 101, baabka baabulmujaahadana ah xadiiska toddobaad. Waxa aynu kusoo jirnay xadiiskii Abi Hureyra. Abi Hureyra canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalama, waxaa ka sugan buu yihi Abi Hureyra, rasuulka Alle waxaa ka sugnaaday, qaala nabigu inuu yidhi: xujibat innaaru, naarta waxaa lagu xayndaabay oo lagu xijaabay bishahawaat, waxyaalaha naftu ay jeceshahay ee shahawaadka ah ayaa lagu xayndaabay. Wa xujibat iljannatu, jannadana waxaa lagu xayndaabay oo lagu wareejiyey ama lagu xijaabay bilmakaarihi, waxyaalaha ay naftu ay necab tahay. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayad kale Muslim waxay leedahay xufad, waxaa lagu heeraaray ama lagu wareejiyey oo bedelun xujibad, xujibad bedelka ah. Wa huwa isaguna bimacnaahu, macnihiisu wuxuu noqonayaa waxa weeye ay beynahu wa beynahaa, qofka iyo naarta ama jannada waxaa u dhexeeya haada alxijaabu, xijaabka. Fa idaa facalahu, hadduu sameeyo, dakhalaha, wuu galayaa. Waxay naftu necab tahay hadduu la yimaadana jannadii buu gelayaa, oo waa cibaadadii iyo alla kacabsigii iyo dhowrsanaantii iyo cafiifnimadii iyo waxyaalahaas oo dhan naftu ma jecla. Waxyaalahay jeceshahay waa shahwada, hawadeeda inay raacdo, shaydaanka inay raacdo, xumaanta inay samayso, macaasida, waxaasay jeceshahayna dee markaa naarta lagu xeendaabayo, hadday saas la timaadana way gelaysaa, naartay gelaysaa wey. Alxadiidu thaamin can Abi Cabdillaahi Xudayfata ibn Lyamaan radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca anabiy, nabiga ayaan la tukaday sala allahu alay wasalama, daata leylatin, habeen habeenada ka mid ah. Faftataxa albaqara, nabigu wuxuu ku furfurtay suuratu albaqara. Faqultu waxaan idhi: yarkacu, wuxuu ku rukuuci doonaa nabigu cinda almi'ati, aayadda 100aad. Suma madaa, haddana wuu gudbay, wuu tegey. Faqultu waxaan idhi: yusallii biha, wuu ku tukanayaa, fii ragcatin, iyadoo dhan buu ragca ku tukanayaa. Famadaa, haddana wuu gudbay, wuu dhaafay, suurad kaluu bilaabay. Faqultu haddana waxaan idhi: yarkacu biha, wuxuu ku rukuucayaa, macnaha wuu rukuucayaa biha iyada. Suma haddana iftataxa, wuxuu furfurtay annisa, suuratu nisaab haddana furtay. Fa qara'aha, wuu akhriyey. Suma haddana iftataxa, wuxuu ku furfurtay Alcimraan. Fa qara'aha, wuu akhriyey. Yaqra'u, isagoo ku akhrinaya, mutarasilan, isagoo kala dhigdhigaya, tartiib u akhrinaya. Idaa mara, nabigu markuu soo maro, markuu nabigu maro biaayatin, aayad, fiiha dhexdeeda tasbiixun, ay tasbiix ku jirto, sabbaxa, ilaahay buu nasahaya, u tasbiixsanayey. Wa idaa mara, hadduu maro nabigu sala allahu aleyh wasalama bisu'aalin, aayad ay su'aal ku jirtana, sa'ala, ilaahay buu su'aal weydiisanayay wey. Wa idaa mara, hadduu soo maro bitacawudin, biaayati tacawudin, aayad ilaahay lagu magangelayo, magangelyo ilaahay ku jirtana, tacawada, ilaahay buu magangelayey. Uma rakaca, nabigu waa rukuucay. Fa jacala, wuxuuna yeelay, yaquulu, yacni isagoo yeelay, yaquulu, isagoo odhanaya subxaana rabbiya alcadiim ayuu ku celcelinayey. Fa kaana, wuxuu ahaa rukuucu, rukuucdiisu waxay ahayd naxwan min qiyaamihi, istaaggiisii mid u dhow hore. Uma haddana qaala wuxuu yidhi: samica allaahu liman xamida, ilaahay wuu maqlaa subxaanahu wa tacaala cidda ilahay ku mahadinaysa. Samica allahu, alle wuu maqlaa, liman cidda xamidahu, alle ku mahadinaysa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiyow, laka waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad oo dhan aday kuu sugnaatay. Suma haddana qaama, wuu istaagay, qiyaaman, istaag, dawiilan, dheer, qariiban, kaasoo u dhow mimaa kii rakaca uu rukuucay. Suma haddana sajada, wuu sujuuday. Fa qaala, isagoo odhanaya subxaana rabbiya alaclaa, isagoo odhanaya ayuu sujuuday. Fa kaana sujuudu, sujuudiisuna waxay ahayd qariiban, mid u dhow, min qiyaamihi, istaaggiisa u dhow. Rawaahu Muslim baana xadiiskaa wariyey. Cajiib, allahu akbar. Ilaahu salaatuleylka noo fuday rabbiyow. Attaasi, xadiiska sagaalaad ee xadiiska 103 u ah yacni kitaabka. Can Ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waxaan la tukaday maca nabiy, nabiga sal ly slama, leylatan, habeen. Fa adaala alqiyaama, istaagii buu ku dheeraaday, xataa hamamtu, ilaa aan ku hamiyey, biamrin, arrin iyo amar, suu'in, oo xun, arrin xun. Qiila waxaa la yihi: wamaa hamamta, maxaad ku hamiday, bihi isaga? Qaala wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan ku hamiyey, an ajlisa, inaan fadhiisto, iyo wa adacahu, inaan iskaga tago salaada. Muttafaqun calayhi. Darsigeenna maantay intaa haynoo joogo. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.